Waxaa maanta si rasmiya loo doortay maayir iyo ku-xigeen cusub oo ay yeelan doonto degmada Boorama, iyadoona ugu horreyn xilkii laga qaaday maayirkii iyo ku-xigeenkii hore. Ayaa doorashada mudanayaashani waxaa maanta goobjoog ahaa 8 mudane oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Doorashadii maayirka iyo ku-xigeenkuna sidan ayay u dhacday.
Waa kalfadhigii aan caadiga ahayn ee golaha deegaanka oo ay soo codsadeen muddo 4 cisho ka hor ah. Sidii sharcigoogu dhigayay ay warqadii anigana koobigii soo gaadhsiiyeen, orijinaalkiina ay u geeyeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Marka muddadii ay halkaa geeyeen oo dhammaatay awgeed, kalfadhigii aan caadiga ahayn ayaan u furay ka guddoomiye ahaan. Waxaan hadda ku wareejinayaa xubin ka mid ah xubnaha ugu waaweyn golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxaan jecelnahay maanta inaan halkan ka soo gudbino eedayn ka dhan ah maayarka duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Eedayntaas oo aan u raacnay habkii sharcigu dhigayay, oo ah in eedda loo gudbiyo duqa magaalada, duqa magaaladuna uu haysan karo muddo xadidan oo xeerka ku xusan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in muddadaasi aan wax jawaaba eeddii loo geeyey dee aanu ka soo jawaabin. Waxaa kaloo intaa dheer in ay muddo badan nagu qaadatay golahayga deegaanku inaan isla helnaba eedda meel aan dhigno oo nugu gudbinaba, maadaama sida la ogyahay xafiiskaba aanay inima shaqada inta badanba oo shaqada ka maqan yihiin, cidda joogtaana ay xogayaa tahay. Markay saa tahay, waxaan usoo gudbinay guddoomiyaha gobolka oo sida sharcigu dhigayo iskugu yeeri karaa kalfadhi aan caadi ahayn. Kalfadhi aan caadi ahayn waxaa iskugu yeeri karaa wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka iyo maarka haddii loo baahdo. Marka saddexdaasba kalfadhi aan caadi ahayn way iskugu yeeri karaan weliba xafiisyadooda. Xeerkuna saas ayuu sharciguna sheegayaa. Mudane guddoomiye, iyadoo habkaa sharcigaa usoo raacnay, haddana waxaan halkan kusoo gudbinay qodobada sharci ee ay jebiyeen oo iskugu jira boob hanti, musuq, ka tirdaro oo shaqadii aanay shaqadii aanay competency-goodu liito iyo qaybin gole. Intuba qodobadani dhammaantood halkan way ku xusan yihiin. Marka nuqulka aan kuu soo gudbinay ayaa si fiican looga arki karaa eedda qodob kasta.
Mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha deegaanku 4 cisho hortood waxaa ku saxeexan 8 xildhibaan. 8-daa xildhibaan oon magacyadooda hadda halkan ka xusi doono waxa weeyaan Mustafe Faarax Qabile, Liibaan Cali Cilmi Goobe, Axmed Cismaan Waaberi, Cabdilaahi Xuseen Caateeye, Axmed Khayre Maxamed, Mudane Axmed Cali Xadi, Mudane Maxamed Diiriye Cabdi, Mudane Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. 8-daa qof ayaa soo gudbiyey mooshinka oo ka soo gudbiyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. Kooramkaasi sidiisa ayuu u dhan yahay. Hadda waxaan ku wareejinayaa si uu jeergareeyo shirka, waajibaadkoogana ay uga fushadaan xubinta ugu da'da weyn oo wakiishay xubintii ku soo xigtay qaybta voice-ka oo problem ka jira awgeed.
Iyadoo ay waajib tahay in aan guddoomiyo shirkan aan caadiga ahayn, haddana sababo jira awgood waan ka cudur daaranayaa anigoon codka si fiican u gudbin karayn. Sidaa awgeed waxaan guddoomiye jeclaan lahaa inuu matalo Rabiile oo mal hadda ahaan aan isku dhownahay. Waa salaamantii.
Marka koowaad markaa waxaan jecelahay in aan soo jeediyo oo cidda ogol in maayarka magaalada Maxamed Maradho xilkiisa maayarnimo laga qaado, inta ogol gacantaa taagto.
Taas waxay noogu soo afmeermay inay saa ku waayeen labadoodiiba xilkastoo sharcigu dhigayo, xilkii maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Hadda waxaynu gelaynaa inaan booskii bannaanaan buuxino ee ahaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaan hordhaca aan soo jeedinaynaa cidda booskaasi u sharaxan maayarka inay gacanta taagto. Mustafa Faarax Qabile, maayarka magaalada Boorama. Iminkana waxaan jecel lahay inuu codayno inta ogol xildhibaan Xaddi inuu noqdo maayarka xigeenka magaalada Boorama. Gacantaa taagan. Maanta 8 xildhibaan oo golaha fadhiyaba waxay u codeeyeen inuu Axmed Cali Xaddi noqdo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama. Markaa aad baad u mahadsantahay. Halkaa waxaa noogu soo afmeermay qaybtii aan ku dooranaynay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Mudane guddoomiye, waxaan jecel lahay inaad la wareegto fadhiga intii harsan.
Intaa kadib waxa cod la geliyey oo xubintii ugu weyneeyadoo jeergaraynayso in xilkii laga qaado ugu horaan meeyarkii degmada Boorama, waxaana xilka ka qaaday 8 qof. Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Kadib waxaa mar labaad xilkii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii golaha degaanka Yaasiin Daheeye, waxaana xilkaa ka qaaday 8 xildhibaan. Kadib goluhu wuxuu u ambabaxay inuu buuxiyo boosaskii. Booskii u horreeyey waxaa u sharaxnaa Mustafe Faarax Qabile. Waxaa u codeeyey oo meeyarnimadii u cimaamaday 8 xildhibaan. Sidaas ayuu ku noqday meeyarka degmada Boorama. Mar labaad waxay u codeeyeen Axmed Xaddi oo u sharaxnaa guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka. Waxaa si rasmiya isna ay ugu doorteen inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka, iyagoo u codeeyeen 8 xildhibaan oo golaha degaanka. Sidaa waxaa ku dhammaaday in maanta maayarka sharciga ah ee degmada Boorama uu noqdo Mustafa Faarax Qabile, meeyar ku-xigeenka sharcigaana uu noqdo ee golaha degaanka Axmed Cali Xaddi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.